Habluhu waxay u haystaan inay shaqada wargeysku ka adag tahay shaqada telefishinka iyo idaacadda.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa wargeyska Dawan ee dowladda. Waxaan la joognaa oo halkan ku sugan Sagal Cabdiraxmaan Filibiin. Sagal waxa weeyaan, intaan ogahay, hablaha Somaliland ee warbaahinta ku jirta gabadha keliya ee wargeys qorta ee gacanteeda kusoo saarta. Halkan bay ku sugan tahay oo maanta waanu soo booqanay, maadaabay ku beegan tahay maalinta haweenka loo asteeyey ee 8 March. Sagal, waxaan leenahay kusoo dhow Guure Media.
Sagal walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo bahdaada Guura Mediaba aad baan idiin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, xafiisku waa xafiiskeenii.
Sagal Cabdiraxmaan Filibiin, halkanaad ku sugan tahay, saako soo shaqo tagtay?
Aad iyo aad, badanaaba marmar iyo dhif mooyaane subaxii xafiiskan ayaa layga helaa Sagaley, wixii maalintaa shaqo ahee noo taalla si aan u qabanno. Haddii brograamada aan wargeyska kusoo saaro oo laba brograama, mid ganacsiga, arrimaha ganacsiga aan kaga hadallo iyo mid aanu arrimaha bulshada kaga hadallo, labadaasoo Arbacada iyo Isniinta soo kala baxa ayaan diyaarinaa. Haddii kalena wararkii oo kale baanu diyaarinaa. Sida hadda aad arkayso, waxaan hadda 5tii bilood ee u dambeeyeyba odhan karaa waxaanu ku mashquulsanaa wararka arrimaha dibadda, gaar ahaana dagaalka ka socda Gaza ee Israel ay ku hayso marinka Gaza, kaasoo warbaahinta dunida oo dhammi ay indhaha ku hayaan had iyo jeer, subax iyo galabba. Marka sida hadda aad arkayso, telefishinka Aljazeera qaybtiisa online-ka iyo YouTube-ka ayaa ii shidan, website-yadii kale Aljazeera English iyo Carabi labaduba adiga arkaya, iyo weliba website-yada kale ee dunida oo aan wararka ka qaadano si aan ula socon karno. Marka hadda oo kale dagaalkan ayaan wax ka qorayay Gaza, xaaladihii u dambeeyey adiga arkaya, kaasaan hadda diyaarinayay. Marka subaxii badana waa inaad update ahaato oo wixii dunida ka dhacay, wararka dibadda, maadaama wararkii gudaha wariyayaashii ay noogu maqan yihiinoo iyagu ay keenayaan, waa inaad wixii gudaha dibadda adiguna haddaayoo kale aad diyaar ku ahaato oo aad programka iyo wixii kale qaban karaysaba aad qabato. Marka subaxii badana halkan ayaa layga helaa.
Sagal Cabdiraxmaan Filibiin, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, goormaad bilowday shaqadan inaad wax qorto?
Wallaahi Sagaley, horta waa su-aal aada u wanaagsan. Muddo dheer baan xafiiskan ka tirsanahay oo dhowr iyo toban sanadooda. Waad dareemi kartaa shaqada waqtigaa dheer aan ku qaatay, yacni dee sida aan u jecelahay ee aan u xiiseynayo ayay muujinaysaa. Waana wax yacni marka qof kasta oo warbaahinta Somaliland ama Soomaaliya aba dhinaca qoraalka laga hadlayo, wargeyska iyo hablaha laga hadlayo, waxaan aaminsanahay qof kasta inay Sagal Cabdiraxmaan kusoo dhacayso oo odhanayo Sagal Filibiin bay halkaa joogtay. Marka waana shaqo muddo dheer aan kusoo jiray, dhowr iyo toban sanadooda ayaan xafiiskan joogay, waan ka howlgalayay. Sidoo kale wargeyska oo keliyaata kuma koobni, oo maxaan ku dhahay, warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo dhan baan kasoo shaqeeyey, TV-yadii, idaacadihii, website-yadii, dhinacii farsamada oo kale. Haddaan maanta muuqaal duubto, yacni cid lama raadinayo, anaa muuqaalkaygii iyo siduu qaabka u dhigmaayo iyo quruxdiisii iyo wixiiba anaa ka shaqeynayo isu haysta. Marka waxaa laga yaabaa warbaahinta iyo dadka kaleba inay dhinaca wargeyska igu yaqaanaan, laakiin warbaahinta dhinacyadeeda kale oo dhanna waan ku jiraa, waan kasoo shaqeeyey ilaa xataa heer aan ka gaadhay agaasimo guud oo telefishinka Horyaal aan maxaan ku dhaha kasoo noqday. Jaaniska waxay siiyey Sayid Mire oo runtii waalidkay ahaa, aan ahayn qof aan u shaqeeyo, Ilaahay ha u naxariisto, abaalkiisana aanan celin karin, ayaa jaaniska iyo raggii kale ee iyaguna mas-uuliyiinta ahaa ee joogay halkaasi, Cabdiqani Dowlad oo hadda Horyaal jooga iyo rag fara badan oo aan markaasi la shaqeynayo, dhalinyaro iyo rag waaweynba lahaa, runtii aan aada iyo aada uga mahad celinayo, kartidaydana arkay, iyaguna jaanis i siiyey.
Shaqadan qoraaga, yani inaad wargeys wax ku qorto, wax soo qoraalka soo saarto, maxaa sababay inay yaraadaan?
Wallaahi walaal, waxaan u malaynaya markaan qiyaastii, sidaan marar horena warbaahinta ka sheegay, habluhu waxay u haystaan inay shaqada wargeysku ka adag tahay shaqada telefishinka iyo idaacadda. Sababta markii aan qiyaasay ay u moodayaanna waxa weeyaan, idaacadda markay inantii wax usoo duubto ama telefishinka wax usoo duubto, mar kasta cid baa la shaqaynayso farsamadii haysa. Tan laakiin markaad maanta wax soo duubto, adaa lagaaga baahanya inaad qorto, edit garayso, wargeyska keento. Marka culays bay dareemayaan baan u malaynaya, waxay isleeyihiin waa culays, laakiin waxaan leeyahay iyadaa ka fudud shaqada telefishinka iyo idaacaddiiba, maadaama anigu aan saddexdiiba soo arkay. Waxaan aaminsanahay in wargeyska qoraalkiisu uu ka fudud yahay iyo maxaan ku dhahay shaqadiisuba. Hablahana waxaan rajaynayaa in qaybtaana Ay aada uga dhex muuqdaan. Wallahi isagale horta shaqo kastaa markaad ku cusubtay bay caqabad leedahay, laakiin markaad gudaha usoo gasho caqabad ma laha. Markii ugu horreysay shaqada aan bilaabayay, aniguna intan waan ka yaraa, saxaafadda Somalilandna intan way ka yarayd maanta ay tahay, oo de waad garanaysaa halkii aynu joognay dhowr sano ka hor maanta ma taagnin. Marka caqabado badan oo dhinaca shaqadii way iska imanayeen xilligaasi, laakiin wax dhibaato ahoo la sheego ama cid ii hor istaagtay ama cid kale marnaba ma dareemin. Nasiib waxaa ku leeyahay waxaa ka mid ahay shakhsiyaadka goobaha ay joogaan runtii aadka looga jeceliyay, looga tixgeliyo. Waxaan la shaqaynayaa inamay u badan yihiin, hable xafiiska way joogaan, laakiin qaybaha maamulka ayay habluhu noo joogaan. Dhinaca wargeyska wax gabadha keligay baa la shaqeeya inamada. Haddana saasay tahay, hadduu ninka ugu sarreeye yahay iyo hadduu ninka ugu hooseeye yahayba, yacni mid kasta ixtiraam iyo qadarin baanu ku wada shaqaynaynaa.
Wax caqabadaha wargeysku kaga duwan yahay warbaahinta kale may jirtaa?
Ma jirto, bale isagaaba ka fududba markaynu eegno. Yacni waad xafiiskaaga haddaad timaado subaxii ood shaqadii kuu taallay qabato, waad iska rawaxaysaa. Mar baa jirta aan habeennimada shaqayn jiray oo aniga iyo gabadh kale aanu ahayn oo hadda Jarmalka joogta, habeennimada aanu shaqayn jirnay. Markaa xitaa wax caqabada anagoo habeen shaqada soo gelayna kumaanaan qabin, xafiiskaygaanu imanaynay. Xitaa beriga wargeysku wuxuu leeyahay marka shaqadiisa la dhammeeyo qeyb la dhigo oo dhinaca dhisaynada ah, annakaa dhigan jirnay bejajkayga, laba bej aanu soo saari jirnay. Yacni sida ragga ay u shaqo yimaadeen baabanu anaguna habeenkaana u shaqayn jirnay. Wax dhibaato ah oo badan kalamaanaan kulmin, laakiin kolley meel shaqa ka socoto mararka qaarkood waxyaalo yaryari way iska imanayaan. Wallaahi horta walaalo, wargeyska habeenkii inta badan rag baa shaqeeya, habluhu way yaryihiin. Annagu xilligaa habeenkii aanu shaqaynaynay markaanu ugu dambayno 12-ka, 11-kaanu ka tegi jirnay. Wax dhibaataana kumanaan qabno, gabadhidaana qaadi jirtay. Laakiin hadda subaxii baabad imanaysaa, way ka fududo imika internetka baa dee meel walba yaalla, oo wixii gurigaadoo iska jooga baad intaad shaqayso soo diri kartaaba. Marka maanta halkii waagaa la joogay lama joogo, aad bay u fududahay. Subaxii baad shaqadaada iska soo geli, 12-ka ama 1da duhurnimo ayaad iska rawaxaysaa. Mar walba oo aan ka hadlayana waan ugu baaqaa inay igu soo biiraan oo ay qaybtan ka shaqeeyaan, waayo wax badan bay u sahlaysaa oo inanta markay wargeyska kasoo shaqayso waxa u fududaanaya inay wararkeedii iyo barnaamijyadeedii iyo angaladii ay ka gelaysay iyo qaab qoraalkii ay u qoranaysay wixiiba aad bay ugu sahlanaanayaan. Marka waxa weeyaan fursad habluhu ay inta badan moog yihiin.